Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkayna daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad kala socotaan shaashada telefishinka Somali Cable. Hortiminta waxaa idinla diyaaray anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Iliiso, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka run aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay safiirada cusub ee Midowga Yurub. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha arrimaha doorashooyinka. 10 qof oo ku geeriyootay qaraxii shalay ka dhacay degmada Wadajir ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey duleedkeeda aaswadareed. Iyo weerar madaafiic oo lagu qaaday saldhigyo ku yaala Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena, hase ahaatee markan qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay safiirada cusub ee Midowga Yurub, sida warkan ay noogu hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay safiirka mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageeraan Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyay geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa uga mahad celiyay dadaalka ay dalalka Midowga Yurub ugu jiraan horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan. Dalalka Midowga Yurub ayaa ka mid ah kuwa taageerada ugu badan siiya dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale deeqbixiyaasha arrimaha doorashooyinka, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan, kana mid a xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee xukuumadda iyo dowlad goboleedyada oo hadda hogaaminaya geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay xubno deeq-bixiyaal ah iyo xubno kale oo ka socda Qaramada Midoobey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, oo sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday in Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Qoorqoor in iminka ay ka shaqeeyaan doorashooyin waqtigooda ku dhaca. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan iyo deeq-bixiyaasha ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxaan ka wada hadalnay Madaxweyne Qoorqoor xaaladaha siyaasadda iyo sida loogu baahan yahay in madaxda Soomaalida ay uga wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho nabdoon oo waqtigeeda ku dhacda. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynay, bay yidhaahdeen, sida ay uga go-an tahay Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Madaxweyne Qoorqoorba xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Kulankan waxaa qayb ka ahaa deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee hadda arrimaha doorashooyinka baritaaraya. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugnaa Francisco Madeira, madaxa AMISOM, iyo weliba James Swan, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Waxaana dhinacyadu isla falanqeeyeen qaabka iminka doorashooyinka ay u dhici karaan, go-aanadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka iyo qaabka loo fulin karo in iminka doorashooyinka Golaha Shacabka ay bilowdaan, iyadoo la ilaalinayo, baa layidhi, in qoondada haweenkana ay dhowraan dhinacyada hadda hogaaminaya arrimaha geedi socodka doorashooyinka. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Weerar madaafiic ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Burane oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ayaa Somali Cable waxay u sheegeen in mar qur ah ay ka warheleen madaafiic kusoo dhacaysa deegaanka, waxaana la sheegay in ay ku dhaceen in ka badan 10 madfac gudaha xerada iyo agagaarkeeda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in weerarka madaafiicda ah ay geysteen khasaaro, balse aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha sida dhabta usoo gaaray ciidamada Burundi. Ciidamada Burundi weli faahfaahin buuxda kama bixinin khasaaraha madaafiicda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen.
Ciidamada Burundi ee ku sugan saldhigga la weeraray ayaa dhankooda waxa ay weerarkaasi uga jawaabeen madaafiic xooggan oo ku dhacayay duleedka deegaanka Burane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa degmada Burtinle ka dhagax dhigay dib u dhiska wadada xiriirisa Xarfo iyo sidoo kale Jalam. Sida warkan halkaasi inooga soo diray waryaha inooga soo waramo Axmed Cabdiqani Iglaami.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayay subaxnimadii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ka soo jarmaadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safarka waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland. Markii ay soo gaareen wafdigu degmada Burtinle, waxaa si heersare ah u soo dhoweeyey maamulka degmada Burtinle, waxgarad, nabadoonno, ganacsato, ururada isboortiska, haween ku labisan caalamada Puntland iyo Soomaaliya, marti sharaf ka timid gobollada kala duwan ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya waxa uu daranaa dhagaxdhigga dib u dhiska wadada Xarfa iyo Jalam. Ugu horeyntii waxaa goobta dhagaxdhigga dib u dhiska jidka Xarfa iyo Jalam ka hadlay gudoomiyaha degmada Burtinle, gudoomiyaha ururka haweenka Burtinle, gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo nabadoonnada degmada Burtinle, iyagoona dhammaantood tilmaamay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin dib u bilaabidda jidka Xarfa iyo Jalam oo saddexdii sano ee ugu dambeysay xayirnaa.
Waxaa farxad noo ammaantay in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku sugan yahay degmada Burtinle, asagoo safarkiisu uu daaran yahay dhagax dhigga labaad mashruucii dib u dhiska waddada halbowlaha ah ee degmada Xarfo ilaa iyo degmada Burtinle koonaheeda kale ee Jalam. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen degmada Burtinle, deegaankaagii, deegaan in lagaa jecel yahay iyo dhammaan adiga iyo waftiga kula socda.
Maanta waa maalin farxad leh runtii, waa maalin qiimo weyn noogu fadhida reer Burtinle ahaan, deegaankayga iyo dadkayaguba, madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii qaybaha kala duwan oo dhan baana soo booqatay.
Maantay inaan goobjoog ka ahaano munaasabadan qiimaha badan oo lagu dhagax dhigayo mar labaad waddadii isku xidhaysay Jalam iyo Xarfo. Aad bay u mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay iyo inta wax ku bixinaysaaba. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa guud ahaan dowladda oo madaxweyne ku-xigeenku halka hadda ugu sarreeyo iyo madaxweynahoo maqan.
Waddadaas dhibaatada badan lagu qabay mar inay ka dhawaajiyaan oo yidhaahdaan maanta baannu tallaabadii horreyse qaadaynaa, maanta guul weeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran oo wasiiradu aysan ka harsan oo ka hoyan oo ay every times ay u taagnaayeen.
Xildhibaan Qani Dhaashan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyay dhismaha jidka, isagoona uga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u dhiska jidka oo halbowlo ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta qayb ka noqdo dhagaxdhigga wejigii labaad ee waddada Xarfo iyo Jalam oo heerkii ugu wanaagsanayd maraysa. Buurtinle waxay ahaan jirtay mararka qaarkood meer marna Gaalkacyo loo sii maro, marna Garawa loo sii maro, laakiin hadda waxay noqotay inay dadka deegaanka Puntland ay tusto inay tahay bilicda iyo horumarka iyo iskutashiga reer Soomaaliya iyo reer Puntland. Mudanayaal, mashruucan waxaa ka faa'iidaya Soomaaliya, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Puntland, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Buurtinle.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland Cabdiqafaar Xaang iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa dhankooda ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray jidka Xarfo iyo Jalam.
Munaasabaddan maanta waa la sheegay, farxad weyn iyo hididiilo gaara ayay anigay gelinaysaa iyo guud ahaan dadka Puntland. Waa munaasabad aan ku dhagax dhigayno dibudhiska, dayactirka ma ahan, dibudhiska waddada isku xirta Xarfo ilaa iyo Xaarxaarka. Markii hore waxay ahayd Xarfo ilaa Jalam, laakiin hadda waa qaybtan aan maanta dhagax dhigayno waa 65 kilomitir. Waa meel aan ku faraxno. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa 8 bilood gudahood in uu mashruucaasi soo afjarmo isagoo dhisan oo tayadii loo baahnaa leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa.
Tayada laamiga la dhisi doono ayaa qayb ka noqotay in waddada xataa la yareeyo. Waxaan rabnaa in markii hore oo Jiniisku uu dhisay sidii uu ahaa si ka fiican loo dhiso.
Waddadan waxay istaagtay 11-kii Sebteembar 2018, maantana waa 15-kii Sebteembar 2021. Waa 3 sano iyo 4 beri. Intaas waddadu waxay ku jirtay dhiraandhirin marxaladihii ay soo martay ay ugu muhiimsanayd in donoriska EU-da lagala xaajoodo inay dhaqaalihii dib noogu soo celiyaan si wax naloo ku aamino, annaguna aan wax ugu qabsanno. Waxaan rajaynayaa marka bulshada reer Puntland wixii kuturtagteer ah waa ka soo baxnay, maanta waxqabad dhaba baan meeshaan u joognaa. Waxaan rajaynayaa innagoo gacmaha is haysanna inaynu hawshaa qaniisanno.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu tilmaamay inay maanta tahay maalin farxadeed maadaama jidka Xarfo iyo Jalam dib u dhiskiisa dib loo bilaabayo oo bulshadu dhib weyn ay ku qabeen, ayna toddobaadkan ku astaysan tahay toddobaadka asbuuca kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Maanta waan ku faraxsanahay aan dhagax dhigno oo weliba dhagax weyn oo dhagxaanta ka weyn maanta inaan Burtinle dhigno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhagaxeedana waa ujeedaan. Waxaa loo bixiyey usbuucii kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wareegaalaysanaynaa, ma fadhiisanayno. Burtinle la dardaarmi maayo anigoo Burtinle. Mar dhaweyd nin baa afka iisoo dhow, wuxuu yidhi, "Warya waa Burtinle, war ma Gaalkacyaa soo guurtay?" Markaasaan, "Hoy, war meeshu waa Burtinle." Marka meeshu waa Burtinle. Wixii ay hore u qabsadeen iyo waxay qaban doonaan intaba waan ogsoonahay. Runtii waa ku ammaanayaa waxyaabaha ay qabteen, laamiyada yaryar ay dhiseen, waddooyinka ay sameeyeen, jidadka ay magaalada dhexdeeda ka dhiseen. Aad iyo aad baan maxay tahay ula socdaa, waana ku mahadcelinayaa. Waxaa iyo wax ka badan baanu ka doonaynaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
10 qof oo ku geeriyootay qaraxii shalay ismidaaminta ee ka dhacay degmada Wadajir ayaa maanta aaswadareed lagu sameeyey magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Ismaaciil Bariise.
Allaha u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho aaswadareed loogu sameeyey qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa xerada Xalane iyo dugsiga tababarada ee Jenaraal Dhagabadan, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 10 qof iyo ku dhowaad 5 qof oo dhaawac ah. Aaska kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ehelkii marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyey dadka ku geeriyooday weerarkii shalay.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadaynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkoodii meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadaynaynaa. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadaynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga, maamulada deegaanada, maamulada degmooyinka, dhammaan iyadoo annagoo iswada kaashanayno ayaan gacan biri ku qaban doonaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkaas ka geeriyoodeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Alla idinka siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiyaan leenahay.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hilowle. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhallinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha layskugu imaado. Runtii cadowgu tabartiisu waa dhacday, wuxuu ku ekaaday in maaragta naftii huro inta yimaado ummadda shacabkaayo halka fadhiyey ciidamada dhexdooda inta yimaado isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego meelaha layskugu imaanayo in maaragta laga taxadaro, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana Laga shaqeey runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna runtii, waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragtaay ku tiirsan tahay degmada Wadajir oo ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay hub uga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiciyo.
Qaraxan oo ka dhacay goob maqaaxi islamarkaana lagu shaaheynayay ayaa waxa uu galaaftay dad shacab ah iyo qaar ka mid ah askar fadhiyey goobta. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Raaxoole oo horey loo gubay ayaa dadka halkaasi ku nool hadda ay wajahayaan dhibaatooyin bini-aadanimo tii ugu darneed, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Maxamed Nuur Faransa.
10 sano dagaalo ayaa martigeliyey deegaankan, haddase waa sidan. Waa deegaanka Raaxoole oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gubtay sida u dhan yahay deegaanka, dowladdan hadda jirtana aanay ka helin adeegyada aasaasiga ee dowladi bixiso. Odayaasha dhaqanku waa faro-ku-tiris, inta kale waa kuwo ay qaxeen, kuwo dagaalada ku dhintay iyo kuwo iskooda u baxay ayay isugu jiraan.
Dadna waa jiraa oo hadda caawada roobka disimaada guri galayla gurihiis maanta burbur isku dhacay, dab isku dhacay.
Bartan beri walba ayay ku ballamaan 40 nabadoon oo isku xiran. Waxa ay ku jiraan odayaasha ugu cadcad deegaanka Raaxoole. Hadda waxay la daala dhacayaan xaaladda bani'aadanimo ee deegaanku ku jiro.
Anigoo ah Cumar Abuukar Cali Axmed oo deegaanka nambar 50 joogo, odayaasha nabadoonayaasha ka mid ah, maanta waxaa isku soo baxnay odayaasha deegaanka dhibaatada oo ka jirto shacbiga in ka hadalno. Dowladda dhexe iyo dowlad saddex gobol waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyin faran badan ayaa waddanka jirto, waxbarasho la'aan iyo isbitaal la'aan, ceelal la'aan, keli la'aan. Waxaa kaleeto dhibaatooyina ka jiro baaha oo badan, masaakiin badan oo guryahooda la gubay, burburkaasi isu dhacay, bac kaligeed ku jireen. Marka oo awalan oo kaamka aan joognine bacooyin ayaa gargaarka hay'adda caalamka aynoo keeni jirtay, waa naga go'day. Waxaan leenahay Soomaali haddii aan ka mid naho dhibaata oo waddankaanka jirto, waxaa jiro baaha oo gurya ah, masaakiin waxaan qaba karan oo yatiimana aho aabbahooda dhintay aa meeshaan ku nool. Dowlad waxaa ka codseenaa gargaar degdeg eh inay noo timaado, masaakiintan wax ay u qabato. Odayaashii mas'uulintii meesha joogtaan nahay, waxayna saaran waajib waxwaaye in aan qaylino. Qof walba waajibkeeda haddii ay gudato, Ilaahay baa ajirka sii hayo. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsaa dadkan ina soo fiiriyo iyo madaxweynaha saddex gobol Lafta Gareen. Waxaan leenahay nambar 50, deegaanka nambar 50 dhibaato culus baa ka jirto, gargaar ma haastaan, guri la'aan oo si degdeg ah, nolol habeenkii mugdiga ka jiro, amnigayna waa sugan yahay. Amni oo hadda oo maarata caalamka waxa uu sheegaa hay'adaha gargaarka, qof kasta waxay ay keensato beri Ilaahay baa ka sabaabahay.
Annaga hadda meesha aan joogno waa meel la yidhaahdo Raaxoole oo ay ku dhacday burbur baahsan la yaqaano isku dhacay. Marxaba, hadda waxaad u malaynaysaa in ay soo kawanayso dadkii kala firdhoomay as isku soo naqanayo. Marxaba, dadkii dhibaatada ay ku wada dhacday, guryahooda la wada gubay, horta waxaad u malaynaysaa inaa had yar ay soo ka kabanayaan. Marxaba, baaho wixii meesha ka jiro awalan adduunku waxaa Soomaalida qaarkeed ay ku maamahdaa oo naftu biyo noloshana caano. Biyaa u soo horreeya oo ceel ma haysano. Biyo wax ka weya ma jiro, waa lagu dukanaa, waa lagu wax kasta lagu qabsanaa, ma haysano. Biyo la'aan waana haysataa, waa kow. Marka labaad, haddii hadda cawada roob uu yimaado, dadaa jira hadda cawada meel asgala hataa aa haysanin oo debkii ku dhacay aawadiis weliba asoo kabanay.
Ayaa jira. Kow, marxaba. Horta haddana waxaa kalaa jiro waxbarasho. Meel haddii dugsi isku oolan, iskoolna isku oolan, waa mugdi yimid. Nuur iyo mugdina isku halmaya waa maya.
Muddan cumrin a jira 71 sano. Waxaan rabnaa dhibaata inaga haystaa, dowladda hoose uu sheegaynaa, dowladda saddex gobol uu sheegaynaa, hay'adda samafalka uu sheegaynaa. Alxamdulilaahi, inaan dhibaato xoog lahayn haysito, bii ma haysino. Waqti dhow waxaa dhacday inaa oo muslimnimadu inaa alxamdulillah xagaan xagaanya la ciifto oo cawdii wees la'aan a barano. Waxaa dhibna haysana, ceel ma haysino, isbitaal ma haysino. Isbitaal oo cawadaan islaantii umul naqato meel la roray la ma haysino. Wax ma haysino, xafiis ma haysino. Ilaahay waa ku roon yahay. Gambalool oo suuqeed naagahan iyo caanaha gadaha iyo qudaarta gadaha dhulkay fafadhaa, gambalool suuqeed ma haysino. Waxaa codsanaynaa inaan unaka dowladda xaq ah ku leyno. Nambar 50 wixii ku dhacane Ilaahay waa ogyahaa, dowladdana waa ogtahaa. Waxa ogeen ma jirto. Lama dowlad gobol, saddex goboleed iyo dowlad hoos waa ogyihiin. Burbur ku dhacay, hadda isku soo naqani, hadda naftana soo naqatay, waa noolaani. Noolaani maxaa ka dhima? Inaa biyo noola yeelo, ceelal badan noola yeelo, isbitaal noola yeelo, xafiis noola yeelo, gambalool noola yeelo, alxamdulillah, nolol wax kasta u baahnahaa.
Magaaladan muddada la degan weli ma helin gargaar xagga dowladda iyo hay'adaha samafalka uga yimid, dadkeedana baaba ayay joogaan. Nabadoon Xasan Cusmaan wuxuu ii sheegayaa in deegaanku taariikh leeyahay, laakiin u baahan yahay in dadka ku nool dowladda u soo deymooto si gaar ah.
Marka waxaan ka codsanaynaa in codkayna ay maqlaan, codsigayna ay maqlaan, ay noo qabtaan wixii loogu baahan yahay degmooyinka kale loo qabtay. Degmooyin badan ba waxa loo qabtay. Waa ka Sabiid aa noogu dhow hadda degmo ahaan, soolaro adduun wax walbo jaay jidkii waa loo habeeyey. Annaga ba gaariyaashaan iyo biyaha aan ku doonanayn, roob yar haddiisdo meelay marayaan ma haysano. Waddan ma laha, waddankayna waa burburay, cid wax ka qabatana ma laha hadda ka hore. Hadda waxaan rabnaa, waxaa codsinaga in dowladda Soomaaliya ay codkayna maqasho, il gaar ahna inay noo yeelato.
Deegaankan Raaxoole oo la soo degay 100 sano ka hor, hadda ku noolaanshihiisu waa ay adag tahay haddii dowladi soo gaarin. Maxamed Nuur Faranse, TV-ga Somali Cable, deegaanka Raaxoole, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xoghayaha degmada Xarfo Cumar Cali Maxamed ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsamay muddadii xilka uu hayay degmada Xarfo iyo waxyaabaha haatan ay rajaynayaan inay ka qabtaan degmada Xarfo. Waxaa sidoo kale uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey in sarakac laga dareemayo degmada Xarfo.
Degmada shaqooyinka ka socda, degmada shaqooyinkeedu aad bay u wanaagsan yihiin, alxamdulilaah. Hadday noqoto canshuuraha degmada, si fiican bay u kala socdaan oo dadka badnaantooda canshuurta way bixiyaan dhammaantood. Wax yar ma ahan oo canshuur diide. Iyagana waxaan leeyahay, sida degmadeen u horumarto oo ay heer u gaarto, canshuurta bixiya intiina ay ku dhiman tahay. Inta bixisay way mahadsan yihiin. Degmada bilicdeeda aad bay u wanaagsan tahay oo nadaafadeeda waan ka shaqaynay, nadaafadeeduna way wanaagsan tahay. Waddooyinka xiraa waa furay oo way furan yihiin hadda dhammaantood. Dadka waddooyinka xira oo ku soo durka waxaan leenahay oo kula talinaynaa, waddooyinka waddooyinkiinii weeye, magaalada bilicdeeda ku jirta, quruxdeeda ku jirta. Waddooyinka aan furayna yaan lagu soo laaban. Wixii ku soo laabtana go'aan baa nooga degan haddii Ilaahay idmo, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadi doonaa insha Allah. Intaas kadib waxaan leenahay, haddii Ilaahay idmo, dadka waxaan rabaa inaan u sheego halkan xoola dhaqatada ah oo xoolaha leh sida dameeraha iyo ariga magaalada oo magaalada ku dayacan oo laamiga fariista, hameenkii soo fariisiya, oo dameerahoodu meelaha meheradaha iyo laamiga hameenkii intay yimaadaan ku xaaraan oo magaalada bi'iyaan. Waxaan rabaa inay haddii Ilaahay idmo ay dameerahooda iyo xoolahooda magaalada ku dayacan xafitaan. Haddii aysan xafidan, awalla horey waa ugu dignay, waxaanu muddo dhow ka qaadi doonaa tilaabo iyadan sharciga waafaqsan haddii Ilaahay idmo.
Magaalada ma rabno bilicdeeda in wax la yeelo, ma rabno sharafteeda iyo quruxdeeda in wax la yeelo. Intaas kadib waxaan rabaa iyagana inaan halkan kaga faa'iidaysto dadka xirmooyinka samaynaya oo deegaamaysiga cusub samaynaya oo dhulxirmaysiga samaynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas waa diiday, deegaamaysiga cusub waa la diiday, lamana ogola, xirmooyinna waa la diiday. Iyagana waxaan u sheegayaa inay joojiyaan kuwii aan ka soo baabi'inay oo hadda aanu joojinnay. Waad ogeydeen ganaaxii ku dhacayna, waad ogeydeen. Kuwa hadda bilaabi raba aan ognahay oo hadda howlahooda ku jirana joojiyaan leenahay. Haddaydan joojin iyadana hadda haddii lahayd tilaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa sida kuwii hore oo kale. Magaalada sideeda kale alxamdulilah way fiican tahay. Xoogaa ciidanka ayaa nagu yar oo waxaan aad u jeclaan lahayn ciidanka in naloo soo kordhiyo booliska. Gaariga booliska xoogaa naga fadhiya dowladdu inay nala kiciso oo wasaaradda amnigu nala kiciso gaarigaas waa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka gaariga ambalaasta asaguna degmada ka fadhiya inay kiciso haddii lahaydno oo qayb ka noqoto, iyo dowladda Puntland oo dhan iyo cid kasta ku shaqa leh. Magaalada sideeda kale alxamdulilah way fiican tahay. Dowladda hoose si fiican bay u shaqaynaysaa. Shaqaalaheedu waa dad isku tayeysan oo isku tafaftiran oo shaqadooda waajibaadkooda gudanaya, way ku mahadsan yihiin. Halkaana dhammaantood waa ka salaamayaa. Bulshooyinta reer Xarfo waxaan leeyahay magaaladiinna iyo xasiloonidiinna iyo kala dambeyntiinna ilaashada, canshuurta si habaysan u bixiya oo waafaqsan sida sharciga ah. Annagana nala xisaabtama oo waxaanu diyaar u nahay xisaab celin inaan samayno joogto ah. Haddii Ilaahay idmana aad nagula xisaabtantaan, xildhibaanadu nala xisaabtamaan, ganacsatadu nala xisaabtamo, odayaashu nala xisaabtamaan, bulshooyinta kala duwan nala xisaabtamaan. Ururada shira waxaan leeyahay magaalooyinka isku tashiga meel walba wax laga qabsado, waad ogtihiin. Cid walba hadday ganacsato tahay, hadday ururka dhalinyarada tahay, hadday hooyooyinka tahay, dhammaantiin isku tashi u istaaga, degmooyinkeena degmadeenna horumarsanno, aanu ka wada shaqayno. Dee iskuma filla magaaladeena, degmadeena waa degmo zii ah, dakhliga ka soo baxa wax kasta oo degmadeena u baahan tahay kuma filla. Sidaas darteed waxaan leeyahay aan isku tashanno oo sida degmooyinka ina la midka isugu tashadeen, isku tashi waxyaalaha ina ka dhiman aan haddii Ilahaydna ku qabsanno.
Dhanka kale, xoghayaha degmada Xarfo Cumar Cali Maxamed ayaa u kuurgalay ganacsiga ka jira degmada Xarfo xilli habeenkii ah, waxaana halkaasi ka socday ganacsi aada u ballaaran, iyadoo saqdii dhexe dadka reer Xarfo ay ganacsanayeen. Ayaan halkaasi waxaan kula soo kulannay gudoomiyaha ganacsatada degmada Xarfo iyo ganacsigii oo dhammaan albaabadu ay u furnaayeen.
Aad u mahadsantihiin kormeerka aad noogu timaadeen. Waa xilli hameen ah oo maaragtay aan joogno goobihii shaqada. Aad bay u fiican tahay degmada Xarfo, ganacsigeeda, amnigeeda iyo maaragtay caafimaadkeeda. Runtiina waa degmo aada u kobcaysay sanadahan dambe marka maaragtay la fiiriyo dhismayaasha ka socda iyo huteelada iyo
Warbixin ka dhiibno degmada Xarfo, ganacsigeedu 100% aad buu sanadahan dambe kor ugu kacay oo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Hadduu Ilaahay idmana haddee intaa iyo in ka badan baan rajaynaynaa. Soo booqday oo degmada Xarfo iyo ciddii la socotoo ka sarraysana dee aad baan u bogaadinaynaa. 100% aad bay u wanaagsan yihiin shaqooyinkii maaragtay loo idmadan.
Maasha Allah, halkan waa degmadii Xarfo. Waxaan joogaa dukaankay dhexdiisii. Waa ku faraxsanahay in maamulkii iyo degmadii Xarfo anoo jooga ay igu soo booqdaan dukaankayga, xoghayihii degmada iyo dhammaan iyo waa qaybo ka mida bulshada rayidka ah. Waa maasha Allah, waa Xarfo halkan 4 saac oo habeenimo weeye. Waa nabad, wax dhiba kama jiraan, waa shaqaysananaa, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaan magaalada Xarfo, degmada qadiimiga Xarfo Agabar ku maranay indhaindhayn ganacsigeeda, amnigeeda, xaafadaheeda. Runtii degmadu aad bay horumar iyo kobac qurux badan u samaynaysaa. Ganacsigeedu si nabad ah bay hadda dadka waa saqdhexe xilligan aad u jeedaan, 5 saac oo habeennimo ay sii gelaysaa. Ganacsigeedu waa furan yahay, si population loo u socdaa, si nabada loo ganacsanayaa. Dhallinyaradii baa meheradaha fadhida. Haddii Ilaahay ku roon yahay.
Maamulka degmada Xarfo ee haatan jooga ayaa magaalada waxay gaarsiiyeen horumar aad u ballaaran, iyagoo wax badan ay ka qabtay dhinaca ganacsiga iyo horumarka iyo jidad badan oo ay magaalada Xarfo ka fureen. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa inta badan loo geystaa tacadiyo kala duwan, iyadoona aysan helin qaarkood cadaaladda, sida warkan oo inoogu hayo warbixintan inoogu diyaariyo waryaheena Xasan Kaafi.
Iyadoo tacadiyo kala duwan loo geysta dumarka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa haddana inta badan dumarka aysan helin xuquuqdoodii. Haddaba maxaa keenaa tacadiga in dumarka loo geysto? Waxaan su'aashaasi weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna yidhaahdeen.
Magacayga waa Cali Faarax Maxamuud oo ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Haddii aan kaaga warramo tacadiga dumarka loo geysta, dumarka waxaa loo geystaa tacadi aad iyo aad u fara badan. Waxaa arkaysaa gabar jirta 15 ama 15 sano ka yar oo intii la kufsaday duurka lala tegey, lix nin, toddoba nin isku dabamareen. Ka bacdina hadhowta odayaal intay isaga imaadeen arrintii odayaal ka xaaleen, gabadhiina xaq fiican aysa helinin. Laba odayaa isku imaatay ee dhaheen: "Dhibkaanaa dhacay, walaal macano, raalli ahaada, intaan xaalmarintaan qaata, sameyntaan qaata, gabadhan intaan dhiig uga dhiga." Gabadhii mustaqbalkeed waa dhintay, waa la kufsaday, waa la dilay. Waxaa dhici karta cudurro oo STD laho, oo sexual intercourse disease la dhaho, inay ka qaado. Yaa heer kuwa waxaa dhici karta inay isolate noqdaan oo isdilaan oo bulshada ka dhex baxaan. Marka tacadi aad aad u fara badan ayaa loo geystaa bulshada, gaar ahaan dumarka ama gabdhaha ku nool wadanka Soomaaliya ama xeryahan qaxootiga Dhadhaab.
Bilaanta dhibka liinjeysada, kufsiga, jirdilka, rafaadka, dhagaalo laanta liinsheekooyo beesilika siya inta kan la ero karatee laku dhigo la qaawiyo. Sharciyada islaamkan walaas ma ogol intay qof dumar ee la qaawiyo. YouTube iyo balaaye gaal iyo islaam meel fiirsaa laku fiirsado, sharciyada islaamka ma ogol. Bilaanta dhibaatada haysato, inagaa laku dhalee, wal furee, inagaa laku dhalee, jaadaa la aamee, koob malan sheenaaw amankii shaqeeye fadi inagaa wedda ma shaqeeye korto.
Sidee looga hortagi karaa in uu yaraado tacadiga dumarka loo geysto?
Tacadiyada dumarka loo geysto waxaa loogu hortagi karaa in layska kaashado shacabka iyo hadday ahaato dhanka amniga, dhammaan ay iskaga kaashadaan. Tacadiyada dumarka loo geysanayana wax lasoo koobi kara ma ahan.
Waxaa looga tegi karaa wacyigelin badan lagu sameeyo bulshada dhexdeeda, culimaadiinka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, kulli inay istaagaan siday dumarka looga hortagi lahaa inaan waxba la dhibaato loo gelisanin.
Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa halkaa ku dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warkiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.